Videogan khaas waxaas u yahay oo baraha bulshada ayaamahan qabsaday ninka la yidhaahdo Shiine Culay. Nin khataraa tahay, ani waa yaabay. Adiga CK yaa jeceshahay, ani waa ogahay. Adi CK yaa rabtaa, naagta ad furay ma rabtid, ani waa ogahay. CK saad gacanta aad ku gashan laheedaa rabtaa, ani jeebgadaalan kasaa ma oo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay, subscribe laan fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Mar haddii aan qoslay waa fahmi kartiin muuqaalka aan wado asagaaba qosol badan. Waxaan rabnaa maanta in aan reaction ka bixino muuqaal oo bartiisa Facebooka soo dhigay Roberto aa wada taqaanaan, asagoo kabaha la dulmaray ama si qaab daran u karbaashay ninka la leeyahay Shiine Culay. Sababta maxay tahay? Maxaa ku kalifi karo Roberto inuu karbaasho Shiine Culay? Haye, aan daawana muuqaalka.
Videogan khaas waxaas u yahay oo baraha bulshada ayaamahan qabsaday ninka la yidhaahdo Shiine Culay. Videogan aduu khaas ku yahay saaxib, nin khataraa tahay, ani waa yaabay. Ayaamahan waa ka maqnaa aniga magaalada, adduunya kalaan ku jiraa.
Roberto xasiri videogan wuxuu khaas u yahay oo ku socdaa ninka la leeyahay Shiino Culey. Baryahan barbagandadiisa iyo buuqiisa iyo baarankiisa dhegahayga kusoo badanaya yiri. Anna beledka maba joogin iyo Facebooka waa ka maqnaa, barnaamij kalaan ku jiray. Hadda asan usoo fadhiistay videogan asagoo ku socdaa ha laga gaarsiiyaye.
Laakiin maanta markaan arkay adoo fiyooro wadid, dayaaro Lufthansa socoto oo aad ordoosid, geli ordooya camal, jaceylka naftirkey waxaan dhahay filinkii Kuch Kuch Hota Hai Ajay Devgn maa Shiine Culay lagu bedeli. Naftirkey yaab meel aan geeyaa waaye.
Filikii Kuch Kuch Hota Hai, Shahrukh Khan iyo Kajol iyo Rani Mukerji, atoorihii dhanba macnaha Shiino Coley maa lagu bedelaya isdhahay yiri Roberto. Usaa dhahoy wallahi haye.
Adoo lagu xamahayo waa arki jiray, adoo 80% ay ku xamahayaan, ay leeyihiin Shiine Culay waa jeeb gadaal, adoo lagu xamahayo aan maqli jiray. Markee wax lagugu cadday kara male, ani ma kugu cadday kari, laakiin samicta waa maqlay inaad haddii ninba saan lagu naqahaayo naag hebloo fure aan wax ahaa, aan Facebooka fadhiisi ahaa, aan tusaa ninkii hore fure. I am Shiine Culay, I am man. Hoy, saa nima lagu naqdo ninnima.
Dabcan weerarka ugu weyn wuxuu yahay Shiino Coley ee falka uu sameeyey markuu Manaal kusoo dhaweeyey dalkan Germany, fiyoorihii oo waday, qaabka uu airportka ugu soo dhaweeyey ay dad badanba ka caroodeen, ay ka falceliyeen. Asagana nafsa tariikhuu daba taagan yahay ee Roberto wuu ka falcelinayaa. Nin walba aragtidiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa ayuu ugu falceliyay.
Saama lagu noqdo. Ani qaab jeebgadaal waa kasa, jeebgadaal waa isoo koriyeen, Ilaahay macbuudka dushooda i saareen. Aniga hawar camalan wahaysti, dushooday i saareen, sintooday i saareen, xabadkooday igu xiri jireen. Haddii kastoo aan weynaadine.
Roberto waxaa si reer jeeb gadaal aniga khibradan u leeyahay waa aqaanaa, sababtoo ah waaba isoo koriyeenba, hooyan u haasi duudkay isoo saareen iyo sintooda siri. Marka Shiino Coley waxaaba lagu sheegaya, lagu xamahaya siri inas dadkaas yahay Fariid haye.
Noocaas u samaysan waaye, mana la dhihi karo maxay u sameehoyin adlaa noogey.
Waana ujeediin, waana arkuusiin. Har iyo haween waxa adduunka ka jiro waa ujeediin, waana arkuusiin. Wax laidin sheegayna male. Shiine Culey.
Saaki waxaa indhehe ka saaray.
Maxaa rabtaa inaan ku dhahno? Shiine Culeyna rag waaya. Shiine Culey macnaa wixii laga sheegaya been waaya. Hadda leeba isku caddeys inaad jeebgadaal tahay. Hadda leeba isku cadeysi, bannaan cad ah isdhigtay adiga. Aniga filinka Soomaalida ma fahansana, laakiin anaa fahansan, Robertan ahay.
Roberta sheekada dhan waaba bedelebo. Waxaas yiri adiga naagta CK furi maba rabtidee, adiga CK aa rabtaa, CK aa jecesha, laakiin nin sas nin kale u jeclaa Roberta haye.
Adiga CK yaa jeceshahay, ani waa ogahay. Adi CK yaa rabtaa, naagta ad furay ma rabtid, ani waa ogahay. CK saad gacanta aad ku gashan laheedaa rabtaa. Ani jeebgadaalan kasaama oo ninkay jeclaadaan Ilaahay macbuudka kowle ka siiyey waa dilayle. Ninkay jeclaadaan maka heraan, Ilaahay macbuudka faraagtin yal dhaxday keenayaan. CK o isdiyaari, aroosaa tahay.
Horta muuqaalkan waxaa waaye sababtaa uu soo qaata idin sheegaa. Sababtaa uu soo qaata waxay tahay falka ama wuxuu sameeyey Shiino Coley, siday dadka badigooda ama Soomaalidoo dhanba ay ugu falceliyeen. Nin walba dariiqada uu wax ku fahmayo ama dadka as wax ku fahansiin karo ayuu ugu falceliyey. Marka Robertana wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan malaakha Banaadiriga waaye. Warkiisa in la dhagaysto oo laga taga ma aha, dadka in loo soo bandhig ay arkaan waaye. Haye.
Shacbiga waxaasna tusi naagtii adi aad kala tagteen inas dayaar saare fiyooro usoo ordaayo baba. War nin rag haddaad tahay waa qarsan laheed, inaad dhagaha ka dhowdid aad soo naqi laheed adoo cidna ku ogaani. Laakiin waxaad dhigtay public shitaa, YouTube aad gelisay, beesaa heley. Anigana mago sumcadda ii dhis, CK inaan ka badi ha CK asaa lugii socda igu imaana. CK makuu socdo, CK qabiilka iska dhash.
Marka mid waa la isku wada raacay arrinkan oo dhan. Shiino Coley wuxuu u sameynayaa la yiri in uu ka guul gaaro CK, uu isku qoro diiwaankana gashto inuu ka guuleystay CK, maadaama ay xurguf baraha bulshada labadooda ka dhexaysay. Sidaas darteed ayuu gabadhan ugu casuumay Jarmalka, isagoo hadda aaminsan ninka inuu ka guuleystay. Marka Roberto wuxuu leeyahay maka guuleysanin, maka guuleysanin CK, mana kuu soo socdo, mana kuu imaahayo, waa sugile mayna. Haye.
Yaa la ii sheegaya la yiri magacaas leh haddii loo sheego iikaab isdilayaana la yiri. CK ma helaysid. Shiina Culey CK uu jecel yahay.
Fariid.
Soomaali wey, runta idin sheegaa, nin nin jeclaadana adduunya gadoon waaye. Anaga dhibaatada intee noogu imaatay? Waryaa Shiine Culey, isku shiix isku yaab. Adi naagtaas ma rabtid oo Ilaaha ila og, naagtaas ma rabtid adiga. Adi CK yaa rabtaa.
Roberto waa dhaarooya walaahi. Waxaa siiri Ilaaha ilo og, adi naagtaas marabtid, CK yaa rabtaa. Fadlanka, acuudu billaahi min ashaytaan. Laakiin nin ma jeclaan kara Roberto, adaa sheego sidee Shiino Coley CK sababta u jeclaya maxay tahay?
CK nin rag waaye, naagas rabaa, nin ma cuni karo. Adiga meelaha aad ka barat iyo kuwa xaafadaha aad ka keensatid oo la ii sheegay iyo ilmaha yar yar aad soo aruursatidaa la yiri oo biirada iyo balaayad aad ku qaadid lee ku ekaaw. CK naag ay kala tageen baan keensaday, CK-gaan dhiigga ku karinaa ha CK hadhow.
Macnaha ma hadli kari goona muuqaalkan kamilano.
Telefonku ii gela, ninkaan jeclahay waa hele shaashlaay, wax kastay suubihayaan. Jeeb gadaal ninkay jeclaadaan Ilaah shaashlaay halahaas dhan waxay rabtaa ninkay jecesha inay hesho. Marka CK waxaan ku dhihi lahayne, adoo raalli ah, dhibaatadaana si aan uga badbaadno, aan ku guurino, aan ku guurino, aan ku guurino gasarka lagugu dhigaayo ama Jarmalka ama.
Muuqaalkan sababtan usoo qaatay waadix waaye oo daahma saarno, wax cad waaye oo waadix ah. Roberta naftirkiisa wuxuu caddeeyey Shiino Coley inuusan gabadhan rabinoo sharaf ku raadsanayo, views ku raadinayo, iyo weliba CK inuu jecelyahay, CK inuu lasoo telefoon usoo dira rawniyo, maxaa saan u samaysay, warniyo aniga saan makaa geeyaa, warniyo aniga saan makaa istaahilaa, yacni inuu baryootimo ayuu gaadayay. Waxaasna makuu suurtagelaysa ayaa la yiri. Ninkan waa Roberto. Robertona caan waaye, waa la yaqaanaa, warkiisa waa cadyahay, wax ma qariyo, wax ma qariyo. Wixiisba markaas raba inuu ka hadlo ama caddeeyo waa caddeena. Waa ogtiin hadda kahor Daahir Cali Soo waxaas yiri inaan qoorta kaaga istaag aan kaamarkaasoo dow aniga social media ku keenaa yiri. Ninkan ninaska baqaaya male, malaaqa Banaadiriga waaye, Roberta la yiraahdaa. Marka asxaabta qaaliga ah, waa idin salaama meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogteen. Waxaa idin leeyahay marka asxaabta, muuqaalkeyga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogteen waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xirantihiin channelkeyga Dhanaane Media. Waxaan idin leeyahay nabadiino iyo nooli kulanta.